Barashada Qur-aanka Kariimka mayb waato eedan muhiimsan, maybana koronka hayay dugsiyada lakabarada Qur-aanka Kariimka haana si laku hirgeli gobolada Baay iyo Bakool, maybana ku faa'iidaysataye kumnaan ku mid eh ardayda baradaasa Qur-aanka Kariimka. Degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa ah goobo caanka ee baradowka Qur-aanka Kariimka. Munaasabad si reer sare laha agaasimi oo shahaado laka gadoonsiyay 20 arday oo dhammaysadeen barashada Qur-aanka Kariimka iyo geegalka qobaday magaalada Baydhabo. Mayban ha ku qeyb galay mas-uuliyiin ku socday Wasaaradda Awqaafta arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, macalimiin iyo qaar ku mid a waalidiinta ardayda qalan jibiide. Ardayda Qur-aanka dhammaysatay iyo mayba iska jarana kori iyo weliba gabdha oo muddo 3 sana ee ka xifdi Qur-aanka Kariimka. Maybana goobta munaasabada yo ha ka bandhigkeena aayado Qur-aan ah oo yo ka akhriyayeen od eedan fayla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka Al Hilaal yaa isbedelo iyo weliba horumaro dhiniga walbarashada ee ku sameeytay tan iyo markii laku hirgeliyey magaalada Baydhabo. Qaar ku mid ee macalimiinta Qur-aanka Kariimka ayaa goobta munaasabada hadalladan ku jeeday.
Madrasatu Hilaal xafladii alan fadhiyay dufadii lamaad, dufadii koowaad inshaagada madrasada dhatee qosante antana madrasadii inshaada baaliya leew mukudheer madrasada taka jarta. Markun inshaagada ardayda may baan ka hambaliyayay oonay toy geeka dhammaayaan madrasada Qur-aanka dhammaayaan. May baa lahaa inshaagada Ilaahay Qur-aankiyo baradan ka amal fal. Tiidii kalena may baa inshaagada dadka waalidiinta ardayda Qur-aanka dhammaaytay may baa lahayoona ardayda helgara surumay may marahayana jidkii koowada hataa marahayaan, hataa hindhaha basadahayaan, hataa hayin dhoysadahayaan. May la faday hata la garab qobada, la garab suruma ardayga heligus walbaradaw. May la faday safaylan la garab suruma hoobadan garab surumna ardaygaasi waa Qur-aan dhammaayad erta ku baranta besway.
Saddex qodob. Qodobka koowaad oo quseey macalimiinta, dhammaan macalimiinta meel welbiyo roogaan. Lanka macalinkee oo usu wal dadbarow, marka koowaad may balkfaday walowse dadbarahay inuusa dadanbar Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis, maadaama walowse dadbarahay eeyin camal cibaadana eeyin. Haddan cibaadadana may balin kumaarmaane ini Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis liin qobad. May baleeray Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanshay ninka sheegay: "Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin." Ilaahay caabud ad oo diinta n khaalis weelas oo shaleedis layk weelas, lankala nin sharik weelan. Aayadan may balka fahmay ini camal welba ada qobadaas waana cibaadee Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis n qobad, sius Ilaahay nin sheegaay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray xadiidkiisin bisluwada kasaasen Cumar ibnulkhadaab hawuri: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa." Marka may balfaday camalka una qobadaan macalimiinta haddii uneena Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis in qobana marka koowaad.
Waalidiinta owlaada qalanjibiyaasi iyo mahadbaliiran angnagi macalimiinta iyo maamulka madarasada Al Hilaal ee magaalada Baydhabo.
Ilaahay janno ku waraabi. Maalinkii usuun walbarayna Ilaahay janno ku waraabi.
Inta Ilaahay meelaaraayusu owlaadana cimrinin deersi inta qalanjibiyaan Ilaahayanka mahadnagaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Macalinka nin tarbiyay, diintanin baray, antaa nin fadhiisiyay xalfada sharafta le nin dhiki aan mahadnagaan.
Ka dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Awqaaftay arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mubaarak Cabdisalaam Xaaji, iyo maybuuse sheegay intii wasaaradda diinta iyo weliba awqaafta iyo ka tala jarta sidii Onogii dhammaysada barashada Qur-aanka Kariimka iskuulka haddiisu seeda lanku bilaabo lahaayey fasalka shanaada.
Intaas ka damba dhammaan ardadii qalan jebiidii way lahaa mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk. Geeko oo farxad weyn ah kitaabkii Ilaahay meelle ka weynayow ha xaadirni, Ilaahay kaasaa mahad iska leh. Intaas ka damba ana oo ka hadalow magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, way lahaa farxad wiinganingata inuuna ha ka qiib galna meel laku xusaw kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mahad iska leh hana waafajiyey xaflado badan ala dhike, xaflad oo kitaabka Ilaahay laka weynayo ha ka qiib galni. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka mahadsan. In badan hadda su'aalo way hadhiyaayana oo ah arda onogii Qur'aanka xifdiya oo dugsiga Qur'aanka lakama hadiya yo iskoolkana lakama hadiye. Intaas ka damba way jartee wadahadal Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya andareera, kaasoo ah in oo lamada wasaaradood iska tixgeliyaan ardada oo dugsiyada Qur'aanka ha ka baxeen in shahaada wasaaradda oo diintii awqaafta sida lanka bilaabo onogaas shanaad ilaa afaraad.
Karin Ibraahim Macalin, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.